10 sano uu soo hayay xilka xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, 3dii bishan ayuu si iskiisa isaga casilay. Maanta ayuuna si rasmiya xilkaas ugu wareejiyey xogyaha guud ee Golaha Shacabka cusub, Cabdiraxmaan Jaabiri. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta guddoonka iyo guddiyada joogtada ee Villa Hargeysa, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka. Kulanka waxaa ka qayb galay habdhowraha guud ee Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee xafiiska Golaha Shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn, xogayihii hore ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa sharaxaya xafiiskan iyo waxa uu qaban jiray.
Un baan ahaanaynaa, laakiin waxaan idinku bashaaraynayaa nin fiican inuu idin yimi, nin idin wadi karaa yimi, oo aad maanta wax badanna ka kordhisan doontaan, meelo badanna ka soo shaqeeyey. Runtii welweli maysaan. Waxaan filayaa inuu Ilaahayna la garab galaan jecelnahay, oo hay-addani waa hay-adda aasaaska u ah dowladnimada. Wasiirada madaxweynaha lagu sheegay, madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaan, prime minister waxaa ogolaanaya baarlamaanka, wasiirada waxaa ogolaanaya baarlamaanka. Haddana iyagiibaa wixii ay waa shaqaalo la dirsaday, korjoogteyn bay ku sameynayaan. Waxaan u dirsanay ma qabteen mise ma qaban? Oo guddi walba wuxuu daba socdaa intaasoo meelo. Marka meeshan waa muhiim, ha la ilaaliyo mar walba sharafka hay-adda. Sharafka hay-adda in la ilaaliyo ayaa daruuri ah. Waa hay-adda ugu sarreysay, inay naga xumaato ma rabno. Idinkuna dee duceeyo, ducada waa laynaga wada aqbalaya. Aad baad u mahadsantihiin. Anu mustareex baan ahay, aad baan ugu faraxsan.
Intaa kadib, xogayaha guud ee cusub ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Jaabiri, ayaa soo dhoweeyey xilka loo magacaabay iyo weliba xafiiska uu la wareegay maanta. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey xogayihii hore ee Golaha Shacabka.
Runtii war badan maanta halkaan igama furna inaan u mahad celiyo xogayaheenii hore Cabdikariin, oo runtii aan isleeyahay waxa uu ka mid yahay astaanta dowladnimada iyo shaqadii uu ka soo qabtay dib u dhiska Golaha Shacabka. Siduu habdhowrihii sheegay, dabcan waa iska sunna rabbaani ah in xilalka dowladda lagu kala wareego, isla markaasna ma aha qofka in mararka qaarkood dhaliil loo bedele, waa uun mararka qaarkood waxay ka mid tahay in qofka markuu meel soo dhiso looga yaabo in dowladnimada looga baahda meel kale. Marka runtii waxaan rabaa anoo ku hadlayo magacayga inaan u mahad celiyo xogayaha, oo aan aaminsanahay inuu yahay dadka farakutiriska ee Soomaaliyeed oo dalkan runtii usoo halgamay, waqti badanna soo geliyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoggaanka Golaha Shacabka, u horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad iyo habdhowrayaasha iyo dhammaan intii runtii taladeeda lahayd in aan sii qabto ama xilkan runtii aan Golaha Shacabka ugu adeego. Waxaan rabaa keliya halkan inaan ka caddeeyo wanaaggii uu soo sheegay xogayaha. Waa sii horumarin doonaa, waa ku dul shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa muhiima waxay tahay waxa loo shaqaynayo waxa weye waa shacabka Soomaaliyeed. Kulligan waxaan nahay adeegayaal, waxaan nahay dadkaas inaan u adeegno. Shaqada noogu muhiimsanna waxay tahay, siduu sheegay, Golaha Shacabka oo hay-adda ugu muhiimsan dalkaana in ay noqoto hay-ad isla markaasna ah gudata waajibaadkii golaha, dadkana u adeegta. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan saa kusii shaqayn doono. Waxaan codsanayaa guud ahaan madaxda Golaha Shacabka iyo dhammaan shaqaalahaba in runtii wada shaqayn la ii muujiyo, la isoo dhoweeyo. Waxaan ahay qof runtii meelo badan kasoo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in talooyinkiina, aragtidiina iyo wax allaale wixii shuruuc dalkan uu leeyahay inaan ku shaqayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay mar labaad inaad u mahad celisaan xogayihii hore oo aan aaminsannahay inuu nala sii joogi doono, wax nala qaban doono. Waa muwaadin Soomaaliyeed aana ka maarmi doonin hadduu Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Masha Allah, war aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol gol horta. Shit shit, TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadan, maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo cayaarta ka fiirsanaa xasleena odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin oo ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Neeka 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 niyo.
Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar Waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis, ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa, habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa gool, gool waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amilaadaa gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada tan waxaa dhashay, waa wax dhashay, fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha, habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.